Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare, kana mid ahaa golihii deegaanka ee hore ee uu hogaaminayey Maxamed Muraad Cabdiraxmaan, waxaan la yaabay xalayto Maxamed Muraad aad moodday in nin la soo eryaday oo xiiqsan oo dhididka ka dhacaya oo caytamaya oo buuqaya ayuun baan xalay xeelbarkii shir jaraa'id qabtay. Horta gola deegaan ahaan dee annaga 5 sanaa la doorto, shantii way noo dhammaatay, saddexna waana loogu daray. Muddadii ummadduna dooratayna way dhammaatay, dad kalaa la doorto meeshii jooga. Maxamedna laba waa abaallaawe, marka hore waa abaallaawe, marka xigana in nacasnima ku jirto nacasnima u raacda, sababtoo ah laba nin oo uu caayay labadaba, Xirsi iyo Maayir Heero uu caayay labadaba, laba xaajo oo u abaallaawo oo aan goobjoog ka ahaa ayaa jiray intii uu maayirka noo ahaa. Subax waxaa noo yimid lix nin oo odayaala oo ah odayaasha Heero soo doortay, raaska soo doortay ah. Waxay noo yimaadeen anigii Xildhibaan Rashiid iyo Xoday. Waxay nin maayirkiina xabad beri hore ku dhuftay oo gaangari qaaday oo xanuunsanayay oo magaalada yaallay oo bogsan waaya baa dhintay. Halkaa nagu sii siga baan odayaasha ku niri, maayirkaan nuu tagnay, war ninkaad xabadda ku dhufatay ee gaangariga qaaday ma jiray baan ku niri. Haa buu yidhi. Ninkii waa meedoo saa ku go'an, orodoo odayaashaadii doono. Wuu naga tegey. Anigii Rashiid iyo Xoday waxaan ku noqday odayaashii. Odayaashaa ninku ka dhintay waxaa ka mid ahaa maayirka aabbihii, Heera aabbihii baa ka jiray. Heera aabbihii markaan nu tagnay aan ku niri maayirka wuu qabtay hawshii, odayaashiisii buu doontay. Wuxuu yidhi mar haddii ninkeena dhintay waynu xaajisanaynaa, maayirkana xidhi mayno, dilina mayno. Xalay markuu yidhi geed buu gooyey ha lagu daato, waan la yaabay. Waxaan war ninkii dhalay ninkii lahaa war dili mayno, isagoo maadhara dili mayno oo maayirkaas waa la xaajiysanaynaa, mar hadduu ninkiini meyd yahay miyaanu inanka dhalin? Horta Maxamed oo adoo maadhara oo gacan ku dhiiglaah ayaa lagu mudaharaadi waayey oo lagu daadan waayey oo ninkii wax ka badbaadiyey dadkaa, aniga iyo Rashiid iyo Xoday iyo Heere aabbihii, maayirkaa iminka aabbihii aanu ka mid ahay, waadogey waadigii naga tegay. Odayaashii yidhi, odayaashayadii waxay ahayd maydka ha la qalo, adoo orday haddana waadigii noo yimi, saddex jeer noo noqday. Hawsha waa nagii sidii ku dhammayna, ninkii sidii ku aasay gacantaada aad ku dishay adoo maayira. War maayirka qof dilay ee boqollo dilay ayaa lagu mudaharaadi waaye, maayir lagu sameey, maayir geed gooyaa lagu mudaharaadaya. Bal ummadda waxaan weydiinayaa, maayir geed gooya miyaa lagu mudaharaadaya? Ninka labaad Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa. Waxaynu tagnay Xood, adiga, aniga, ina Tuurtuur, Xildhibaan Khadar, nin qori sitaan noo wuxuu ninkaasi aabbahay buu dilay maayirku. Waxaanu nidhi ninkii odayaashaadii soo kaxayso, adna waxaan ku war meesha naga maray, nin baa le Xood jooga oo magaalada jooga baa le aabbahay buu dilay, qorina wuu sitaa, meesha naga heli. Waa inaga ka soo yaacnay arrinkii, waa inagii Xirsi halkan kula kulannay oo wasiirka madaxtooyada ah. Nasiib wanaag ninka Xirsi raaskiisu noqday, waa kii Xirsi hawshii dhameeyey ee 20,000 dollar kaa bixiyey. Kiibaad maalin walba caaysa ninkii boqollaha kaa furtay. Xirsina waa kii boqollaha kaa furtay, Heere aabbihii iyo raaska soo dartayna waa kii boqollaha kaa furtay. Waalin maalin kumay caayin, kumay maagin, laguma mudaharaadin. Waar Maxamedow, wixii aad magaalada ku maamulaysay adigoo 100 qof dilabaad magaalada maamulaysay oon lagula hadlayn oo lagu maagayn, adna maalin walba waxaad leedahay nin geed gooye baad leedahay ha lagu mudaharaado, ha lagu daato. Waar xishood oo muddadii dee innaga ileen maayiradii lama furino, muddadii way naga dhammaato, golayaal deegaanka dambe lama furine, raggaa aynu la shaqayno, jaaniska aynu siino. Oo waad ogeyd labadaa arrinna, waad ogeyd ee labadaa nina kala nooca, kaa Xirsif kaa furtay ee magtiisa kaa bixiyey iyo kaa anigii Xoday iyo Rashiid kaa odayeynay ee Heere aabbihii odayga ka ahaa ee raaskaa soo doortay ahaa ee isagoo meydkiisa yaallo dowladda hoose guriga kusoo horjeeda aad ku shaqaynaysa aan lagu odhan.
Ha loo daato, maayir ha lagu furo, ha la dilo, midna aan la odhan. Kii aabbihii baad maanta inankiisii baad leedahay ha loo daato. War sidii laaga xishooday oo xishood, oo sidii lagugu lisay u lis, oo haddaad joojin weydo dee buuggaagaanu maalinba bays furi doonaa. Ila inagu rag soo wada shaqeeyey baynu nahay. Magaalada waxaanu islahay dee shareecadu soo bartay, maayirkii magaaladu ahaa. Wixii markii aad soo gurigaaga timi shahaadadiiba wax kalay noqotay aad soo baratay. Hadday shareecada tahay dee waxaan sida Sheekh Dirbu meel furanaya, laakiin waxaa caddaatay inaanad waxaad shahaadada siyataa iyo wixii wax lagu dhigay, ciddii wax kuu dhigtay baanu weydiin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxaan leeyahay Maxamed oo ka xishood, adigoo maadhara, adigoo gacan ku dhigla, adigoo waxaad ahayd ba ayaanu kugula shaqaynayn. Waa tii aynu duhurka meydka aasnay, waataynu sidii aaska ku bixnay, waa tii odayaashaadu saxeexeen, waa taad qirateen tii anaa dilay. Dee heereyna adeerkiibu ahaa, adna geedu jaray maxaad la soo qaylaysa? Miyaad bal isxaq labadaa xaq oo kala xaq? Haddii ay arrinkaasi beentana dee soo hadal, waxaa tahay inaad tira been buu sheegaya, oo dee soo hadal galabtaba ila wadigii degdegi jiray. Anagaa jawaabta rasmigana midka kalena kuu dhiibi doonee. Markaa nintaa waxaan leeyahay saaxiibka, war isla yaabo, xishood, oo wixii aad magaalada ku maamulaysay aad cid ku maamushay ma jirtee, dee xishood.